Jecelahay inaan ka hadlo hadallo been abuur ah oo xisbiyeysan oo xubno ka mid ah xisbiga Waddani ay dhowaanahan bulshada la dhex marayeen oo ay lahayn badhasaabka Gabiley ayaa yidhi Gabiley waxay ka tirsantahay Hargeysa. Xaasha, taasi wax dhacaya maaha, waxaan odhan karana maaha, wax mas-uuliyaddayda iyo shakhsiyaddayda ka suurtogeli karana maaha inaan idhaahdo gobolkan badhasaabka ka ahaa ma aha gobol. Maxay la macno tahay diyaaraddii Hargeysa ka duushay ee Hargeysa rushaysay? Waxa weeyaan, waxaan idiin sheegayaa arrinkaasi inuu yahay hadal been abuur, khaasatan degmada Gabiley. Waxa weeyaan kolley dhowr jeeroo horena anigu waan sheegay, iminkana waan sheegayaa. Waxaan leeyahay reer Gabiley, Gabiley inay Hargeysa ka mid tahay reer Gabiley oo waxa weeyaan aanay waxba isu jirin Gabiley iyo Hargeysi. Horta reer Gabiley gudiyo dibadba ha isu sheegaan. Hadday diidaan baan idhaha loogu dhaarto. Waar 30, 35 minid bay isu jiraan driving-ka Gabiley iyo Hargeysi.